Bismillaahi raxmaan araxiim. Anigu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil, joogta magaalada Hargeysa. Halkan waxaanu ku kulannay ninkii Catoosh ahaa, Cabdirisaaq Xaaji Catoosh baanu barta ku kulannay. Gabadh yahay, wax badan baan araggiisa raadinaye, maanta aad baan u mabsuusta ahoo waan arkay ninkaa. Waxaan kaga yaabay aroortii markaynu soo toosno waa innaga yar xabeebta leh ee caajisku inaga muuqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo qoslayuu malaha idaacadda soo galaayo. Isagoo waxaad arkaysaa markuu sheegsheegayo wax arrimaha weliba xiisaha leh. Talow maxaa kaasi Faransiiskii, maxaa siyaasasisaa ka dhacday baa laysku soo noqon. Hebel hebel baa in ra'yigiisii dhiibanaya. Waa saaxiibsi weyn BBC da ugu xidhan. Yacni anu waxaan dhahdaa ninku ma isagoo fresh buu soo kacaa. Ilaahay baan ku dhaartay marka naas.
Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com.